Ugu horeyntii, Alaah ayaa mahad leh. Marka labaad, dhammaan asxaabta aan page-ka ku saaxiibnay waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan dhammaystiraynaa cudur aan hore ugu hadlay, kaasoo ahaa osteoarthritis, cudurka ku dhaca laabatooyinka, gaar ahaan marka ay laabatooyinka ka xanuunsadaan qeybta cartilage-ka ama carjawda ku jirto lafaha kala baxyada. Kala bax walba wuxuu Ilaahay ugu talagalay in dhexdeedii ay ku dhex jiraan dhacaan iyo carjow, kaasoo ilaalinayo qofka socodkiisa, culeyska qofka uu sido, dhaqdhaqaaqa lafaha iyo isku aadinaanta lafaha dhammaan, iyo shaqooyin kaloo aada ugu muhiim badan ayay meeshaasi isku hayaan carjawda iyo dhacaanka meesha ku jiro. Haddaba waxyaabaha cudurka keeno, qaabku u imaado, marxaladaha uu soo maro, hore ayaan ugu soo hadalnay, balse maanta waxaan dul istaageynaa qaabka ugu muhiimsan ee loo daaweyni karo, dariiqa loo maro, siyaabaha loo maro. In muddahana uu qofku uu shaki isaga qabay in laabatooyinka ay xanuunayaan, dikaan badan uu jiro, roogaga hoose ay xanuunayaan, dabcan waxaa muhiima in baaritaanadu uu sameeyo. Waxaa kaloo qofka uu noqon karaa markaas in cuduro kale ay heeni karaan iyo in dabcan cudurkii osteoarthritis uu yahay. Maxaa ugu horeeya marka? Ku waa in laga baaraa factorka rheumatoid arthritis. Sidoo kale waa in laga qaadaa dhiigaga qaybihiisa kala duwan, in la saaraa X-ray ama raajo waa muhiim, sababtoo ah waa muhiim in la arka jointiga spaceka u dhexeeyo labada lafood, inay labadii lafood isku imaadeen, noqdeen kuwo ciriiri ah, taasoo cadeynayso in cartilagekii ama carjawdii meesha ku jirtay ee baaba'day ama ee yaraatay ama ay ku noqotay erosion, taasoo ay lafihii isxoqayaan. Xanuunka qofka marka uu dareemayo mar walbo waxaa keenaya meeshaas aada waxaa ugu badan nerve supplyga lafaha saacido ee neerfayaasha, taasoo qofka uu ka dhigayo mar walbo ay labada lafood istaabtaan in qofka xanuun saayida uu dareemo. Labadaas lafood waxaa kala celinaya marka hore waxay ahaayeen cartilagekii. Haddii cartilageki uu meesha uu ka baxay, synovial fluidkii uu ka baxay, qofka dabcan xanuunkiisa aada uu usii saa-ida. Dhanka iyo daawada markaan u imaano, hadduu qofku cudurka uu ku cusub yahay, waxaa muhiima daawooyinkooda inuu qaato. Waxaa meeshii dabcan loo baahan yahay in loo sameeyo physical therapy, in dabcan physiotherapy loo sameeyo, in qofka haddii uu yahay qof aada u orod badan ama gym ku jiri jiray inuu yareeyo howlahaas, sababtoo ah cartilageka waxa sii baabi'inayo culeyskaas badan uu qofku uu ku jiro waayo orodkaas badan oo jirkiisa uu sameynayo. Waxaa keliya uu sameyni karaa mobilization, socod iyo waxa loo yaqaano physical therapy, in physiotherapy loo sameeyo qofka, jimicsi oo gacanta massage loo mariyo ama masaajooyin loo mariyo si qofka xanuunka ugu yaraado. Waxaa kaloo dabcan qofka la siini karaa pharmacological therapy, daawooyinka pain killerska sida naproxen oo kale. Waxyaabahaas waxay yareynayaan marka in qofkii xanuunka aada ugu yaraado. Waxaa loo baahan yahay markaas in qofka loo sameeyo, maadaama uu cartilageka uu ku dhacay degenerative ama burbur, inuu yaraaday spacekiisa, qualityga shaqada uu qabanayay. Waxaa muhiima inuu qofka uu qaato, maadaama spacekii uu cariiri uu noqday, labadii lafoodna ay isxoqayaan ama istaabanayaan, qofkana xanuun badan uu dareemayo. Pharmacological therapy marka loo sameeyo, waxaa kaloo aada u fiican qofkan in la siiyo daawooyinka loo yaqaano glucosamineka. Waxaa aada meesha ugu yaraaday cartilageka iyo fluidka ku jiray. Waxaa loo baahan yahay wax meeshii ku sameeya regenerative, in dib ay u dhisanto carjawdii ayaa loo baahan yahay. Wuxuu qaadanaya daawooyinkan oo glucose oo loo yaqaano glucosamineka, aspirinka iyo glucochondroitinka, kuwaasoo ka saacidaya in normal mobilization uu sameeyo, socodka qofka uu caadi u noqdo, meeshiina fluidka uu soo buuxsamo, maadaama cudurku uu yahay cudur burbur u geystay carjawdii. Haddii carjawdii meesha ay ka baxda, waxaa dhacaysa labadii lafood in markay istaabtaan in labadii lafoodna ay noqdaan erosion. Meeshaasna hadday sii socoto, qofku dabcan inuu dareemo lafihii culeyskoodii, osteoporosis uu ku dhasho ama burbur inuu soo gaaro lafaha. Waxaa muhiima qofka inuu qaato wax immunity support ah, awoodihiisa difaaceed iyo awoodihiisa jireed kor u qaadi karo. In qofka uu had iyo jeer daryeelkiisa caafimaad uu ka fikiro ayaa muhiima. Waxaa loo baahan yahay cunooyinka uu qaadanayo inuu u badiyo waxyaabaha Green vegetableska ah iyo proteinska, kuwaasoo awood u yeelayo habdifaaceedkiisa jireed, gaar ahaan murqaha, seedaha iyo lafaha. Qofka waxaa muhiima inuu isticmaalo vitamin D. Sidoo kale waa inuu la qaataa daawooyinkan immunosupportiga oo ah daawo maadooyinka zingiga. Sidoo kale waa inuu isticmaalaa maadada potassiumka. Dabcan waxaa kaloo uu aada u qaadan karaa cunooyinka qeybahooda kala duwan, qudaarta, khaasatan waxa loo yaqaano baamiyaha. Baamiyaha asaga wuxuu ka saacidaa in dhacaankii meesha ku yiraahda inuu soo dhasho, inay noqoto meesha in meesha ay hesho dhacaan ku filan, qofka socodkiisana oo dhaqdhaqaaqa socodka ka qayb qaadan karo, taasoo la dhihi kara in qofkaasi xanuunkii inuu ka yaraani karo. Hadduu uu badsado muddo isticmaalo baamiyaha, waxtarkiisa waa uu dareemaa. Sidoo kale waa inuu qofka uu la qaataa qudaartan kale sida begelka, qajaarka. Waxay aada u saacidayaan in ay ka ilaaliyaan burburka ku socda cartilageka, inay qofkan difaaciisa jireedna kor usoo qaadaan ayay aada iyo aada ugu saacidayaan. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aada iyo aada u mahadsantihiin dhageysiga iyo la socodka aada la socotiin videoska iyo clipska aan soo geliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.